Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Saaxiib, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan political, siyaasadda, ku saabsan siyaasadda ayaan qaadan doonaa. Markaa soo dhawaada. Waqtigan la joogo waxaad aragteen siyaasadaha caalamka iyo dee Soomaalida aad baa lasku hayaa. Marka ereyo ku habboon oo inta badan la isticmaalo, madaxweynayaashu ay isticmaalaan, dadka siyaasiyiintu ay isticmaalaan baan halkaan idinku soo jeedin doonaa, insha Allah. Ereygeena koowaad marka wuxuu noqonayaa retaliation. Retaliation, retaliation, retaliation waa maxay? Retaliation waxa weeye aargoosi. It was a retaliation of people who were imprisoned, starved and who were killed, some of them. Retaliation marka waa maxay? Waa aargoosi, aargoosi. Marka it was a retaliation of people, waxay ahayd aargoosigii dadkii, who were imprisoned, kuwaasoo la xidhay, starved, gaajooday, and who were killed, some of them, kuwaasoo la dilay qaar ka mid a. Marka retaliation waa maxay? Waxa weeye aargoosi, aargoosi. Revenge waa la yidhaahdaa. Kelmado badan bale, laakiin kelmadaha ugu caansan inta badan siyaasadda marka la joogo waa retaliation. That was retaliation, it was retaliation, it is a retaliation baa lagu odhanaya. Waa aargoosi. We going do that, we are going to do that for retaliation. Taas waxaan u sameynaynaa aargoosi. Marka retaliation waa maxay? Aargoosi weeye. Laba, apartheid. Apartheid, apartheid waxaa la yidhaahdaa isirsooc, dowladda isirsooca ama dad meel deganaa oo marka hore goobtan iyagu ku noolaa inta ay la soo degaan, dabadeedna ay dadkii ka qaadaan dhulkii, iyagii dadkii meesha deganaana la isir sooco. Iminka sida ka dhacday Falastiin oo kale, dad Yuhuuda la yimiday, way la soo degeen, dabeedna hadda waxay ku sameynayaan isir sooc inay iyaga laftoodii ay rabaan dalkiina ka saaraan. Marka maxaa la dhahdaa? Apartheid. Marka dowladda waxaa la odhanayaa apartheid state baa la odhanaya ama star ama state of apartheid. Marka waa apartheid state, apartheid, apartheid, apartheid state baa la yidhahdaa. Marka apartheid waa isir sooc, waa isir sooc, waa in dowlad ay isir soocdo dad ku noolaa goobtaas, inay isir soocdo, sida Falastiin oo kale tusaale wanaagsan noogu ah. Israel's policies and actions in its going occupations and administration of the Palestinian territories have drawn accusations that it is committing the crime of apartheid. Waxa weeyaan uun isir sooc in dowladda Israa'iil siyaasadeeda iyo ficiladeeda halkaa ka socda ayay tahay mid ay ku xoogayso maamulkii iyo shaqooyinkii iyo dhulkii Yuhuud lahaayeen, sorry, ay Falastiinta lahaayeen. Marka apartheid baan u socnaa inagu. Muhiimadda waxa weeye apartheid waa maxay? Waa isir sooc. Apartheid state waa maxay? Waa dowlad isir sooca wey. Midiina saddexaad, counter attack. Counter attack waa weerar celis, weerar celis, sida sawirka ka muuqata, in marka hore aad jabto, kabacdi oo marka dambe aad qaadato weerar, weerar, marka dambe aad qaadato weerar. Marka counter attack waa weerar celis. Counter attack waxyaabo badan baa loo isticmaalaa kubadda oo kale. Marka kooxdu ay maaragtay koox lasoo weeraro, marka dambe marka weerar badan lagu hayo, ay mar iyo laba weerar celis ay sameyso, yani counter attack baa la counter attack, weerar celis. Counter attack waa weerar celis. Marka counter attack way. Tina afraad waa behead. Behead, behead inta badan yani most common ma, laakiin dadka siyaasiyiintu aad bay u isticmaalaan behead. Yaa beheaded ma la yidhahdaa? Waa madaxa laga jaro, madax ka goyn, dad in madaxa laga jaro oo la dilo oo la gowraco oo lagu sameeyo qaab siyaasi ahaan, weliba inta dad meel loogu tago laga gowraco, samiga ka dhacda sida Falastiin hadda kale ka dhacayso oo kale. Marka behead waa maxay? Madax ka goyn, madax ka jarid. Cut off the head of someone, especially as a form of execution, yani qof in si diabolical. Diabolical, diabolical waa maxay? Waa dabeecadaha shaytaanka oo kale ama dabeecadaha aadka u xun leh ama waxyaabaha aadka u xun ama falalka aadka u xun leh. Tusaale imika, characteristic of devil, yani waa astaamo shaytaan oo kale. Tusaale imika, Hamas was began their diabolical war in Gaza. Yani Hamasna ku tilmaamno ma ahayn, laakiin waxa weeye just example baan soo qaadanay halkaa. Waxay ahayd inaan isticmaalo Yuhuuddan isticmaalaa hadda, laakiin qoraalka waa dhacay. Hamas was began their diabolical war in Gaza. Hamas waxay bilowday dagaalkeedii waalida ahaa, yani shaytaanka ahaa, aadka u darnaa, burburkii baaba ahaa bay ka bilowday in Gaza. Gaza ayaa ka bilowday.
Si ay u baabi'iso maxay? Yuhuudda. Marka diabolical macno kale way yeelan kartaa. Qofka codka foosha xun leh, sida fanaan oo kale, waxaa la odhan karaa qof markuu cod fool xun yahay waa diabolical sound, yani waa cod yani shaytaan oonan wanaagsanayn oo kale weeye. Marka diabolical waa maxay? Waa aad u xun ama aad u daran ama yani dabeecada shaytaan oo kale. Secede, secede, goosasho. Secede, goosasho. Withdraw from or separate from or break away from, yani waa in withdraw laga soo saaro, separate ay ka qaybsamaan ama ay ka soo go'aan, break away ay ka soo go'aan, from inay meel ka soo. Yani markaa secede waa kelmad goosasho. Goosashada waxaa loo isticmaalayaa marka uu gobol ama wadan ama ciidamo ama xisbi siyaasadeed qayb ka mid ay ka soo go'ayso. Tusaale ahaan, to withdraw from an organization. Organizationkaas wuxuu noqon karaa marka nation, religion, military, political party. Yani wuxuu noqon karaa secedekaasi in laga soo go'aan, laga soo qaybsamo, wuxuu noqon karaa intaasoo yani urur inuu qof inay ka soo go'aan qayb ka midii. Imika tusaale, imika waxaa tahay Soomaali dhexdeeda la yidhahdo Somaliland waxay ka go'aysaa Soomaaliya. Waa marka Somalia seceded from Somalia baa la odhanaya marka, ama waxaa la odhanaya separated from ama break away from. Marka secede waa kelmad siyaasad ahaan loo isticmaalo oo dadka siyaasiyiintu ay isticmaalaan. Mar haddaan ku jirno mawduuca political vocabulary, secede waa maxay? Waa goosasho, waa goosasho. Marka in gobol ama dhul laga soo jaro ama xukuumad ama ciidamo ay kasoo goostaan kuwii kale ama xisbi qayb ka mid ay ka goodo, waxaa marka secede way. Compromise, compromise waa maxay? Dhexdhexaad ama isku tanaasul. Dhexdhexaad ama isku tanaasul. Dhexdhexaad weliba inta badan waxaa loo maxay? Dhexdhexaad, compromise. Maria said that two sides must reach a compromise. Maria waxay tiri in labada dhinacba ay yimaadaan maxay? In dhexdhexaadin, meel dhexe in isku yimaadaan. Compromise marka maxay? Dhexdhexaadin, meel dhexe in isku yimaado, isku tanaasul. Masalan arrin doodeeda la isku hayay, qolada kalena ay soo dhawaato, qolada kalena ay soo meel dhexe la isku yimaado. Marka waxaa la dhahdaa compromise. Compromise. The two sides must reach compromise, inay gaaraan dhexdhexaadin. Taasoo la isticmaala maxay? Compromise. Marka waa dhexdhexaad, arrin dhex in la yimaado oo meel dhexe la isugu yimaado si loo heshiiyo. Waxaa loo isticmaalaa compromise, compromise.